Taliyaha cusub ee qaybta 60aad dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, wasiiro iyo xildhibaano dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ah. Taliyaha cusub ayaa imaanshihiisa Baydhabo waxaa ku wehelinayay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxa howlgelinta ciidamada xoogga, Jenaraal Madoobe, iyo saraakiil kale. Taliyaha cusub ee qeybta 60aad, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa warfidiyeenka markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud waxa uu ugu waramay qolka soo dhoweynta, isagoona ka mahadceliyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo labada gole baarlamaanka iyo wasiirada Koonfur Galbeed.
Magacayga Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ahna taliyaha cusub ee qaybta 60aad. Waxaan aada ugu farxsannahay soo dhoweynta ballaaran ee naloo sameeyey taliyaha abaanduulaha qaybta 60aad iyo saraakiishiisa qaybta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida diran ay noo soo dhaweyn. Wafdiga aan aniga ka mid ahay waxaa hogaaminayay Jenaraal Madoobe, madaxa howlgelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Raage, madaxa hubka iyo rasaasta, hogaanka hubka iyo rasaasta Xasan Sheekh, taliyaha guutada lixaad xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad, taliyaha guutada toddobaad Colonel Xasan iyo saraakiil kale oo nala socota. Dhammaanteen waa ku faraxsanahay sida diran aada noo soo dhaweyseen. Waxaana ku wareejinayaa insha Allah madaxa howlgelinta.
Sidoo kale madaxa howlgelinta ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Madoobe, ayaa isna waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diirana uu Baydhabo kula kulmay.
Runtii eed iyo eedan ka faraxsana kooyokun kooyana Baydhabo kooming ah, laakiin waa beledkii ana ka shaqeey jiray, ka dhaladi sharafhayn aatan tigeegi la hidhowaaye saraakiil yaryar intii ay dhawaayaan mactiliyaa qaybta. Runtii dareema kortaan taliye qeyb oo la sheeni intii shilaysan bana walaa hogaamadeen ku muhiimsanaayeen oo dhinaga dagaalka qaabilsanaayay, sida hubkii, rasaasta, gaadiidka, taliyaashii guutooyinka dhan walaa unahan galbinay waaye intii isbeddelkun dhii dawliga ah. Waayo markii hore taliya qeybaa laha bedelaay, dewriha rahaay koy wala dilbadahay, laakiin tan lakuwiinadii dowladun itus itaabsiye walaashe wala kasii wala meelejitay sheek may qobati taliya qayb shilaysa ma xisaabtama kora. Runtii eed iyo dhanka faraxsana saraakiilin yaryar intii geegan dhawaaytan qaybtan dhawaaytan qaybtan waan walaa ka dhisi xilligii Maxamed Siyaad ilaa hadda lama gooriyin koy wana meela taliska siin ah iyagoo buush ah nanka ilahaaga oo wadaadka oo saadkaada jira oo dhiceragaay yaa rooga. Markuu siinka eedan ka faraxsana dhawaayo han dhawaaytan taliyaha qaybta cusub intii lala shaqeeya ka khasmatin waana waajib muqadas ah waay intii lala shaqeeya. Wabilaahi towfiiq.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ay xilwareejin ka dhacdo taliska ciidamada qeybta 60aad Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee maanta Baydhabo soo gaaray, Jenaraal Ciirow. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.